Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaandunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah falanqayn gaar ah iyo barnaamij gaar ah oo aan idinka hayno shirka Soomaaliyeed ee ku burburay magaalada Garowe, ee islamarkaana halka ay sartu ka quransan tahay. Daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay falanqayn xoogan ayaa arrintaas idinka haynaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dhacdooyinka kale ee ku xeeran dhinaca doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka dee baydmo, iyo weliba waxyaalaha kale la xidhiidha waxyaalaha shirka laisku fahmi waayey, arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo qodobadaas. Falanqayn xoogan ayaa daawadayaasha qiimaha leh ku maqli doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, Mr Guaido, ninka isagu isugu yeedhay inuu madaxweyne yahay, oo uu gacan haadiyey islamarkaana u wacay ciidanka militariga ee dalkaasi Maraykanku inay farageliyaan arrinta. Isku taga Imaaraadka Carabtuna waxa ay sheegeen in la fadqalaleeyey islamarkaana dhibaato loo geystay maraakiib ay leeyihiin oo ganacsi oo marasay gacanka, iyadoo xiisadu ay cirkas kusii shareertay. Xasan Ruuxaaniga Iiraanna waxa uu sheegay in waqtigii ugu adkaa abid ay Iiraan soo food saartay tan iyo sanadkii 1980-aadkii markii ay Ciraaq isdilayeen. Iyo weliba taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan isaguna fursad ku tilmaamay military in ay madaxa uga jabi karaan waxa uu ugu yeedhay ciidanka Maraykanka lasoo dhoobay gobolka. Xiisada culus ee halkaasi ka taagan, daawadayaasha qiimaha leh, oo mar markiis dambaysa kasii daraysa ayaan iyadan haynaa. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. 13-kii bishii May weeye 2019, maalimo Isniina. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Duuliye u dhashay dalkaasi Myanmar ama dalka Burma, hadba saad u taqaanin, ayaa waxaa isaguna uu markaasi lagu tilmaamay inuu sameeyey wax loogu yeedhay shaqadii ugu wanaagsaneed abid ee duuliya qaban karayay, kadib markii diyaarad ay u bixi waayeen taayirada hore kolka ay soo caga dhiganayso uu si nabadgelyo ah kusoo fadhiisiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada la yidhahdo Mandalay ee dalkaasi Burma. Ayaa waxa uu soo fadhiisiyey diyaaradda kadib markii diyaaradda la sheegay inay labada lugood ee hore ama labada taayir ee hore, aad basaa u taqaanid, ay usoo bixi waayeen kolka ay diyaaraddu sameynaysay waxaa loo yaqaano fadhiga. Waxaa la sheegay in waaxda dhinaca diyaaradaha iyo maamulka gobolkaasi haysata ay ku talisay in diyaaradda lasoo fadhiisiyo kadib markii iskuday laba jeera uu ku dul wareegsaday ama uu ku dul meeraystay magaalada korkeeda ama garoonka korkiisa. Kolkaas ay suurtagal noqon weyday in labada diyaaradood ay diyaaradda nooceedu yahay Embraer 190 ay u bixi weyday diyaarad, ay u bixi weyday taayiradu, taasoo ay saarnaayeen 89 ruux. Waxaa haatan la sheegay in 89-ka ruux oo qofna uusan dhaawacmin ay uu diyaaradda soo fadhiisiiyey duuliyaha la yidhahda Captain Myat Moe Aung, oo la sheegay in uu si khibrad leh diyaaradda markaasi usoo fadhiisiyey, islamarkaana waxa uu sameeyey wicitaan iyo xidhiir xagga gudaha. Waaxda dhinaca arrimaha degdega ah ama raacitaanka waxyaalaha degdega ayaa ku amartay in uu laba jeer soo wareego, islamarkaana uu sii daadiyo ama uu gubo qayb ka mid ah shidaalka diyaaradda si loo yareeyo markaasi culayska ama xajmiga diyaaradda oo suurtagal loogu geliy in looga dhigo inay diyaaraddu fadhiisato. Muuqaal uu duubay qof ka mid ah qofka dadka diyaaradaha saarnaa, walow ay ahayd markii diyaaraddu ay soo cagadhigatay, ayaa la arkayay iyada oo diyaaraddu afka hore ay dhulka dhigatay, balse labada dambe ee lugood, labada lugood ee dambe lagu socodsiinayo, isla markaana uu wadaha diyaaraddu uu markaasi isku taxalujiyey in aysan diyaaraddu haba yaraatay wax dhibaata ah aysan soo gaadhin. Wasiirka gaadiidka dalkaasi Myanmar ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in uu shaqo fiican sameeyey, waxa uu ugu yeedhay duuliye khibrad leh. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, gaanka gaandunida, hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaan loogu magacdaray ama loogu wanqalay Donald Trump ama Trump oo la yidhaahdo laga unki doono ama laga aasaasi doono deegaanka uu dhowaan u aqoonsaday in ay Israa'iil leedahay ee Golan Heights, buuraleyda la yidhaahdo. Taagooyinkan dhulka ah istaraatiijiga ah ayaa waxaa la sheegay in qeyb ka mid a deegaameyn cusub oo halkaasi laga sameynayo ay haatan loogu wanqali doono magaca Trump, islamarkaana lagu sharfi doono madaxweyne Trump, sida uu sheegayo Netanyahu oo khudbad u jeedinayay taageerayaashiisa isagoo ku hadlayay afka Cibraha ama afka Hibrowga. Ayaa waxa uu sheegay in ay taasi uga gol leeyihiin abaalgud laajiga Mr Trump uu u ogolaaday, islamarkaana uu siiyey xuquuq ay Israa'iil lahayd oo ahayd, ayuu yidhi, inay dhulkaasi ay yahay dhul ay iyagu leeyihiin. Waxa uu yidhi tan waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, ballanqaadkii hore aan u sameynay ee ahaa in aanu sameyno mahadcelin, taasoo ku saabsan, ayuu yidhi, kadib markii ay Maraykanku, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanku, uu ogolaaday ama uu markaasi noo yeelay, ayuu yidhi, qadiyad ama ku saabsaneed, ayuu yidhi, dagaalkii aanu qaadnay sanadkii 1967-dii, dagaalkii 6da maalmood ay dhulka faraha badan ka halabsadeen dalalka Carbeed. Ayuu haatan sheegay in lagu walqani doono deegaankaasi Mr Trump, isla markaana degmo cusub oo halka la dejin doono Loogu magacdari doono. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, wararka Bariga Dhexe, maadaama dabaasha qiimaha ay badan yihiin, aadna u xoogan yihiin. Qeybta hore ee wararka Bariga Dhexe horta waxaa ugu dambeeyey dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi dhibaato xoogan ay ka timid ayaa layidhi, ama ay ka dhalatay ayaa layidhi, kooxo ay ku tilmaameen inay barifur ku yihiin ama howlgal loogu yeedhay barifur ama markaasi jalaafayn oo ka dhan ah ayaa layidhi aagga ganacsiga ee dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay badda, gaar ahaan gacanka Cumaan, ay ku farageliyeen ayaa layidhi kooxo markaasi dhibaato xoogan u geystay afar markab oo kuwa ganacsiga ah oo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay leeyihiin meel u dhow biyaha dalkanada ayaa layidhi shalay galab goor dambe, sida uu sheegayo wasiirka xogyaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, Cabdulatiif Alsayaani. Alsayaani ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay arrintaasi ahna, sidoo kalena waa ninka isaguna sidoo kale haysta jagada ururkii burburay hadeerta, basically ururkaas iska burburay ee ururka loo jeeday GCC. Waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya magaca ururkaasi the Gulf Cooperation Council, islamarkaana ah ayuu yiri dalka Imaaraadka Carabta, in ay markaasi dhibaato xoogan ay dalka Imaaraadka Carabtu ay kasoo wajahday ayuu yiri koox markaas haybtooda aysan Imaaraadka Carabta wasaaradda arrimaha dibadda aysan sheegin haybtooda oo ahaa ay yidhaahdeen maraakiib kharbadayaal ammaanka deegaankaasi ah ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ay dhibaato iyo khalkhal weyn la geliyey ganacsiga halkaasi. Waxayna sheegeen in arrintan ay mar kale sii muujinayso sida ay khatar u tahay aagga ugu ganacsiga badan caalamka ama saliidda ugu badan ee dunida ay markaasi marto. Dalka Masar ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay barifurka iyo tallaabada guracan ee laisku dayey in halkaasi lagu kharbudo. Walow wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabtu aysan sheegin haba yaraatee in wax khasaaraha uu dhashay, haddana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masaarida war qoraal ay soo saartay waxay sheegeen in dhaqanka ama ficilkan markaasi kharbudaad ah ee lagula kacay maraakiibta ganacsiga Isku Taga Imaaraadka Carabta ay ka xanaajinayso dalkooda, islamarkaana waxay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ay yidhaahdeen hadday yihiin Masaarida dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana ay sheegeen inay cambaareynayaan dalalka GCC oo haatan ayagu dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia iyo Baxrayn uun ah ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay cambaareynayaan ficilkaasi. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda gobolku ay wagash wagash xoogan ay ka jirto dhinaca amniga ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo dowladda dalkaasi Maraykanku ay xoojinayso gobolka awoodda ciidan iyo kan sanadeed ee military ee ay geenayso. Madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iran ayaase arintaasi wacad ku maray in ay noqon karto fursad ay Iran ay dhexda uga jabiso. Wuxuu ugu yeedhay markaasi bartilmaameed xoogan oo fiican oo maanta ay helayaan. Waxaana uu sheegay isaga oo ka la hadlayey warbaahinta Amiir Cali Alxaaji Sadiih, waxa uu ah madaxa guud ee ciidamada kacaanka ilaalada qaranka ee dalkaasi Iran, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in maraakiibtan lagu soo daldalayo gobolka ay tahay ayuu yidhi wuxuu ugu yeedhay khatar fursad isku bedeshay. Waxa uu yidhi in markaasi xambaare sida ayuu yidhi 40 ilaa 50 diyaaradood iyo 6000 oo askari la keeno gobolka, islamarkaana nalagu soo jeheeyo innaga, waxa ay u muuqanaysay ayuu yidhi khatar weyn, laakiin hadeerto waxa ay isku bedeshay ayuu yidhi fursad dhinaca wuxuu yidhi markaasi bartilmaameeda waxay noqotay ayuu yidhi bartilmaameed isku bedeshay ayuu yidhi khatar bartilmaameed isku bedeshay ayuu yidhi Amir Hatami, oo uga jeeda inay garanayaan maanta Maraykanka meel ay ku dhegaan. Waxa uu yidhi haddii Maraykanku ay in yar oo dhaqdhaqaaqa oo xagganada ah ay usoo jihaystaan, madaxa ayaa la gooyi doonaa ayuu yidhi. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee dhinaca dhalinyarada ama ardaydu ay leedahay ee la yidhaahdo Students News Agency, ISNA loo soo gaabiyo dalkaasi, ama Iranian Students News Agency. Waxa uu sheegay in ay taas uga golleeyihiin inay u diyaar garoobeen ayuu yidhi dagaal xira xira ah haddii lagu soo qaado. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaase arrintaasi waxaa isagoo ka hadlaya waxa uu sheegay in warwareynta ugu dambeysay ee Maraykanka soo gaaraysa ay u muuqato in Maraykanka danihiisa gobolka ay khatar weyn ku jirto. Wuxuu yidhi haddii Iiraan ay go'aansato in ay danaha Maraykanka ee gobolka, hadday tahay Ciraaq, Afghanistan, Yaman ama meel kale oo Bariga Dhexe ka mid ah, waxa aan diyaar u nahnay ayuu yidhi in aanu tallaabo deg deg ah oo xanuujin ah aanu qaadno. Taasu ma aha ayuu yidhi in loo qaato in ujeedka iyaga ugu weyn uu yahay dagaal. Hase yeeshee dhinaca kalena qaar ka mid a madaxda dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xarunta la yidhahdo Central Command, qaar ka tirsanaa jiray saraakiil hore Ayaa ka digay wararka saxaafaddu in ay dagaalka soo dedeji karaan. William Fallon ayaa ku eedeeyey warbaahinta dalka Maraykanka iyo warbaahino kale inay ka qayb qaadanayaan wuxuu ugu yeedhay colaadda labada dal inay hursamaan, waxaana uu sheegay in ay taasi aysan ahayn, ayuu yihi, khatar caadi ah haddii markaasi ay dagaalkaasi ka dhaco. Wuxuuna sheegay in dhaqamadan isdhoolatuska iyo isku hanjabka markaasi ay weligeedba iska soo jiri jirtay, balse wuxuu sheegay in khatarta weynu ay hadeerta muuqata ay tahay tan warbaahintu ay boonbooninayaan. Wuxuuna sheegay in wararka ay dhinaca kor u qaadayaan iyo warwareynta ay markaasi helayaan warbaahintu ay tahay mid markaasi aan wanaagsanayn. Jaranka kale la yidhahda Jenaraal Xuseen Salaami, oo dhowaan isaga loo magacaabay ciidanka Maraykanku uu ku daray ama ciidanka lugta Alqudus la yidhahdo, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalka waxa ay ujeedkiisa weynu ka tahay dalkaasi, wuxuu yidhi, Maraykanka ay keliya tahay dagaal dhinaca nafsaaniga oo ay doonayaan inay qalbi ahaan ay dowladiisa u niyad jabiyaan. Waxa uu ka digay isagoo la hadlayay shir degdega oo golaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan u qaabilsan dhinaca ammaanka ay lahaayeen. Waxa uu ka digay in arrintaasi aysan ahayn, ayuu yidhi, mid tiqantiqeenaysa dalkiisa. Dhanka kalena, si ka duwan sarkaalkii hore ee waaxda CENTCOM ama Central Command ka tirsanaa jiray ayaa waxaa arinta dagaalkan uga hadlay wasiirkii hore ama xogiyihii hore difaaca dalka Mareykanka, Robert Gates. Mr Gates ayaase arrinta isagoo la hadlayay TV-ga CBS ee dalka Mareykanka wuxuu ku tilmaamay khatar dhaba, wuxuuna ka digay haddii labada military midkood uu sameeyo wuxuu ugu yeedhay isku dar xisaab khaldan ay noqon karto, ayuu yidhi, mid aan laga soo waaban, ama wuxuu yidhi mid aan lagu dhibaatoodo ama dhibaato xooggan oo runtii, wuxuu yidhi, laga shalaayo inay gobolka ka dhalan karto. Wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqa gobolka ka soconaya iyo ciidamada culus iyo weliba maraakiibta waaweyn ee uu Maraykanku halkaa geenayo ay khatar weyn leedahay. Golaha dhinaca baarlamaantariga ee dalkaasi ayaa isaguna Iiraan ayaa iyaguna ka tashanaya arrinta, waxaana la sheegay in ay dalkao dhan heega la geliyey. Wasiirka tabarta ee dalka Israa'iil, Yuval Steinitz, ayaa isaguna waxa uu khudbad ka jeediyey shir degdega oo golaha reer Israa'iil ee dhinaca amniga ay leeyihiin, wuxuuna sheegay in ay carqalada iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo tan gacanka ay tahay mid cirkaas kusii shareeraysa. Wuxuuna sheegay inay jiraan warwareyn kale oo ku saabsan in Iiraan ay sidoo kale kor ugu diyaarinayso ama heegan ay gelinayso Xisbullahi iyo wuxuu yidhi Islamic Jihaadka magaalada Qasa si ay markaasi weerar ugu soo qaadaan, ayuu yidhi, Israa'iil, si dagaalku uu uga wada qarxo gobolka oo dhan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay jiraan waranwareyn lagu kalsoon yahay oo tibaaxaysa in Iiraan ay qorsheynayso inay gantaallo la dhacdo, ayuu yidhi, dalka Israa'iil oo ay weerar cad kusoo qaado. Sidaas ayuu sheegay. Daawadasha qiimaha leh, weli qodobo kale aynoo soo socdo Iiraan iyo maadaama wararka badan yihiin. Xasan Ruuxaani oo isaguna sheegay in culayska ugu badnaa dalkiisa uu soo food saaray, islamarkaana dadkiisa ugu baaqay midnimo. Ee qodobkan qaybtan ugu dambeeya aan kusoo gabagabeeyo qaybta dambe wararka ayaad wararka ku maqli doontaan iyo weliba wararka Soomaalida. Ee madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa la sheegay in laga wado waan waan ku saabsan bal inay isugu tagaan shirka dalka Japan ka dhacaya bisha June ee G20-ga ay isugu tegi doonaan, iyada oo midimidi kutaaga dhinaca ganacsiga ee labada dal ee cirka isku sii shareerayso, islamarkaana balaayiin dollar ay haatan 200 oo bilyan oo dollar ay dhaafayso lacagta cashuuraadka xadaafka ay dhinacyadu saareen. Ayaa madaxa u qaybsamaha arrimaha dhinaca dhaqaalaha ahna la taliyaha madaxweynaha ee sare ee dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, Larry Kudlow, ayaa waxa uu sheegay in weerar celiska ka yimid, ayuu yihi, Shiinaha ee toddobaadkan kadib markii Maraykanku uu dhuujiyey markaasi cashuurta ay noqoto, ayuu yidhi, in ay u diyaar garoobaan xanuunkeeda, ayuu yihi, ganacsatada reer America. Markii ugu horreysay ayaa Maraykanku waxa uu qirtay in xanuun daran uu kasoo gaari doono waxaa loogu yeedhay weerar celiska dhinaca dhaqaalaha iyo dhirbaaxada ka imaan karta Shiinaha. Shiinaha ayaa horey wacd ugu maray inay argosi dhinacaas ah iyaguna ay sameyn doonaan, islamarkaana dhammaan ganacsiyada ay Maraykanka uga taga ka taga Maraykanka ee taga Shiinaha ay laba jibaari doonaan dhankoodana. Kudlow waxa uu sheegay se inaan meesha laga saari doonin, ayuu yidhi, in wadahadal labada hogaamiye ay isugu tagaan, ayuu yidhi, marka shirka dalalka 20-ka dal ee adduunka ugu horumarsan ay ku kulmaan, ayuu yidhi, madaxweyne Trump iyo madaxweyne Xi Jinping, oo ka dhici doona bisha June 28-keeda ilaa 29-keeda socod doona, kaasoo ka dhici doona magaalada Osaka ee dalka Japanka. Waxaana uu sheegay in ay shirkaasi laga yaabo in wuxuun lagu furdaamiyo. Hase yeeshee Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in ay iyaguna gaarsiin doonaan 200 oo bilyan oo dollar ganaaxa ay Maraykanka saarayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey uga digay in Maraykanka dhammaan alaabaha soo gelaysa oo dhan ee Shiinaha ka imaanaya ay tahay, ayuu yidhi, in la laba jibaaro ama markaasi la xanuujiyo. Si kastaba ha noqotee, labada dal ee adduunka dhaqaale ahaan ugu tutudharoonaya haatan waxay u muuqdaan in ay marba markasi dambaysa ay xaaladoodu sii darsanayso. Qaybta dambe ee wararka waa caalaha dhinaca diblomaasiyadda.